Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo muddo bilah howlo shaqo u joogay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa socdaalan horey loo sii shaacin ugu ambabaxay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Inkastoo madaxtooyadu aysan faahfaahin dheeriya ka bixin socdaalka madaxweynaha ee magaalada Nairobi, haddana wararkaanu helayno waxa ay sheegayaan inuu halkaasi kula kulmi doono diblomaasiyiin ka socda beesha caalamka iyo wadamada daneeya arrimaha Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, oo ka hor socdaalkiisa hadlay, waxa uu ka warbixiyey shirar uga qayb galay magaalada Muqdisho, geedi socodka doorashooyinka Soomaaliya iyo dhammaystirka arrimaha farsamo ee ka dhiman.
Waxaan runtii, sida dadku wada ogyihiin, ummadda Soomaaliyeed oo muddo badan walwal ka qabtay doorashada xilliga ay dhacayso iyo sida u dhacayso iyo sida ay noqon doonto, falanqeyntaas inta badan laga warqabay. 26-kii bishii lasoo dhaafana labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay ansixiyeen heshiiskii halka lagu gaaray. Xalayna sidoo kaleeto waxaa soo gabagaboobay golaha qaranka ay soo saareen jadwaladii iyo qaabkii doorashada iyo waajibaadkii iyo xuquuqihii laga rabay guddiyada maamulaya doorashada iyo ergada iyo arrimaha la xiriira murashaxiinta labada aqal intaba. Arrimahaas oo runtii intooda badan salkooda uu yahay habkii doorashada loo galay 2016 oo meelo isbedel uu ku yimid kookooban inta badan, laakiin saldhigga uu yahay ee doorashadii dadbaneed ee 2016-kii la galay nooceeda, iyada oo marka la arkay duruufaha dalka uu ku jiro iyo waqtiga la haysto in intaa ka badan inay qabsoonto ay u muuqato inay adag tahay. Waxaan mar labaad uga mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ahna duqa caasimadda Muqdisho iyo halwadanadiisa iyo mas-uuliyiinta kale ee magaalada Muqdisho nagu soo dhaweeyey muddadii aan joognay, sida diiran runtii noogu soo dhaweeyey. Sidoo kaleeto maamulka madaxtooyada oo muddadii aan joognay halka wada shaqeynta iyo xiriirka howlaha aan u joogno noo fududeynayay. Waxaan rajeynayaa, haddii Ilaahay idinka dhigo, walwal badan oo laga qabay dhinaca doorashada maanta inay soo idlaatay. Waxaan rajeynayaa muddooyinka soo socda in dalku uu geli doono doorasho si nabadana uu ku geli doono xasilooni ah. Waxaan bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogo u rajeynayaa deganaansho iyo nabadooda ay ku far adeegaan, dowladnimadooda ay gacanta ku haystaan, midnimadooda ilaaliyaan, khilaaf kasta oo jirana wada hadal lagu xaliyo, amnigana lagu dadaalo sidii dalka amnigiisa loo horumarin lahaa.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.